Villa oo laba gool uga hormartay kooxda Manchester United, laba fursad ay heshana labadiina ay ka dhaliyeen. Laakiin cayaartii markii qaybtii hore ay dhammaatay ayaa qolka dharbedelashada Ten Hag ayuu aad iyo aad ugu soo canaantay kooxdiisa. Sababaha ugu weyn ay Manchester United saddexda gool u dhalisana waxay ahayd culays xoog leh ayay soo saareen iyo ayaga oo ahay koox ay ka go'nayd inay uun wax ka keenaan cayaartaas. Laakiin waxaa aad iyo aad u cayaaray cayaaryahanka Garnacho oo laba gool dhaliyey. Laftigiisa Rashford dhinaca bidixda ayuu ka socday oo goolka koowaad asiga ayaa soo dhigay. Laakiin cayaaryahanka nambarka 9aad uga dheelaya Rasmus Højlund oo goolkiisii ugu horreeyey dhaliyey 15 cayaar oo Premier League dheelay. Laakiin waxaan ka xumahay wiilkaas oo nambarka 9aad ka dheelay in uusan haysan fursado badan oo loo dhigo oo goolal uu ku dhaliyay. Laakiin waa cayaaryahan dhaliye eh oo waxaan qabaa haddii Manchester United ay kubada soo gaarsii lahaayeen inuu goolal dhali lahay. Manchester Unitedna dhibaatada weyn ee haysata waxay tahay si joogtaa guulo uma gaari karaan, oo haddii xalay cayaarta laga badi lahay waxay naqan lahayd markii saddexaad oo gurigooda looga adkaada. Laakiin Ten Hag guul ayuu gaaray. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay guulahaas isdabajoogga ma sii wadi doonaa? Ma u malaynayo guulahaas isdabajoogga in uu sii wadi doono. Manchester City waxaa horyaalka laga horeeya 8 dhibic, laakiin laba cayaar maysan cayaarin oo labadaas cayaar haddii ay badiyaan 2 dhibic keliya ayaa laga horey doonaa. Manchester City waxay ku soo guuleysatay koobkii kooxaha adduunka ayay ku soo guuleysatay. Caawana waxay la cayaari doonaan Everton ayay la cayaari doonaan. Laakiin Everton laftigooda koox sahlan maaha sida ay u cayaarayaan, oo tababarahooda Sean Dyche wax weyn ayuu ka bedelay, kubadahana xariiqinta 18-ka ayuu ku soo ridayaa. Manchester City lafsa'aanteeda difaacooda ma fiicno oo qaladaad badan ayay galaan, oo inta badan goolal ayaa laga dhaliyaa, oo xilliyadii hadda u dambeysay ayagoon gool laga dhalin maysan inta badan maysan dhicin. Marka City caawa culays xoog leh ayaa saaran, oo Liverpool ayaa hogaanka hogaaminayso 42 dhibic leh. Arsenalna berrita ayay cayaari doonaan. Marka caawa waxaan qabaa Manchester City inay meeshaas ay guul ay ka keeni karto si ay culays u saarto kooxaha ka horeeya Liverpool iyo Arsenal. Waxaanan qabaa inay City iyo Arsenal iyo Liverpool ay yihiin kooxaha Premier League isku cariiri doona. Horyaalka Premier League Ingiriiska waxaa hogaanka u haya kooxda Liverpool kadib markii 2-0 uga adkaatay kooxda Burnley oo 42 dhibic ayay leedahay. Arsenal waxay la cayaari doontaa Khamiista, West Ham ayaa gurigooda ugu imaan doonta, haddii ay guuleystaanna hogaanka ayay la wareegi doonaan. Laakiin Arsenal waxaanan u cayaarayn cayaaryahankii Kai Havertz, kaasoo 5 yalow qaatay cayaartii uu la cayaarayay Arsenal iyo Liverpool ayaa calaamadda yalowga loo taagay. Saas daraaddeed Arteta yuu ku bedeli doonaa cayaaryahankaas Kai Havertz? Ma wuxuu ku bedeli doonaa Jorginho, mase wuxuu ku bedeli doonaa Trossard, mase cayaaryahanka Row Smith ayuu ku bedeli doonaa oo dhexda yuu keeni doonaa? Dhacdadii ugu weyneed ee Premier League ka dhacday Boxing Dayga waxay ahayd cayaartii dhex martay Bournemouth iyo kooxda Fulham, taasoo Fulham 2-0 lagu hogaaminaya. Kadibna kubadda bannaanka markay u baxday, caruurta kubadaha soo qab mid ka mid a ayaa goolhayihii kooxda Fulham ayuu xabadka ka riixay. Taasna waxay dhalisay taageerayaashii Bournemouth inay aad iyo aad arrintaas uga caroodaan. Dhacdadaas oo kale waxay dhacday 2013-kii, cayaaryahankii Hazard ee Chelsea u dheelayay cayaartii dhex martay kooxdii Swansea iyo Chelsea, taasoo Chelsea laba gool lagu lahay. Wiilkii kubadda soo qabanayana xilligaas inuu Hazard uu haraatiyey, kadibna meeshaas Hazard calaamadda gaduuda loogu taagay. Laakiin wiilkaas maanta waa milyaneerada waddanka Britain ayuu ka tirsan yahay, oo taariikhdii oo kale ayaa soo dhacday. Lenana qaladkaas oo kale ayuu galay.